Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada, saaxiibayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dagaalka Ukraine oo maraya heer gabagaba ah, reer galbeedka oo sheegay cidda ku guuleysanaysa dagaalka iyo wararka ugu dambeeyay ayaanu, saaxiibayaal, eegi doonaa, iyada oo Ruushka uu ku dhawaaqay in si wadajir ah dagaalkan uu usoo gabagabeyn doono, islamarkaana Ukraine uu la wareegi doono, sida ay saadaalinayaan khubarada siyaasiyiinta. Ruushka dhankiisu waxa uu sheegay inuu guuleysanayo sidii loo qorsheeyay ay u howlgalayaan ciidamadiisa, halka Mareykanku uu sheegay in Ukraine ay soo jiidanayso guul lama filaan ah, taas oo ay uga wacan tahay iska caabin adag oo taageerada reer galbeedka. Dhanka wejiga Ruushka, kalitalis laguma aamini karo xaqiiqdii, iska daa runtii dagaalka, halka reer galbeedka xorta ah ay dhiirigelinayaan kalsooni weyn maadaama ay u ogolaanayso baaritaan xor ah oo madax bannaan. Laakiin xaqiiqda, sida uu sheegay istaraatiijiyadda militariga Shiinaha Santras ninka la yihahdo, dhammaan dagaaladu waxa ay ku salaysan yihiin khiyaano. Laba dhinac midna laguma aamini karo ama laguma xaqiijin karo in loo si loo yareeyo dhibaatooyinka dagaalka, sababtoo ah labaduba waxa ay si buuxdo ugu jiraan dagaal nafsi ah, kaas oo furo u ah inuu ku guuleysto dagaalka guud ee Ukraine. Dhab ahaantii, labada dhinacba waxay faafinayaan xaqiiqooyin aanu run ahayn oo aanu door iyo sidoo kale khuraafaad ah, taas oo aan door wanaagsan ciyaareyn iyaga u gaar ah dhibaatooyinka ka taagan Ukraine. Waxa ay iyagoo aan faaf reebin sameeyaan sheegashooyin labada dhinac, maadaama mid walba uu u baahan yahay inuu ilaaliyo muuqaalka horumarka si loo caddeeyo ee dhibaatooyinka waaweyn iyo guulaha ay gaarayaan, oo dhan walba dhankii kale waxa uu ku eedeynaya inuu ka guuleystay. Labada dhinac waxay u baahan yihiin in ay kor u qaadaan, inay adkeeyaan go-aanka dadweynaha ee ka dambeeya ujeedooyinkooda warbaahinta ay u adeegsanayaan, kuwaas oo ilaa iyo hadda meesha ka saaray dadaal kasta iyo sidoo kale xal kasta oo loo helayo dhanka diblomaasiyadda. Ruushka ayaa rajeynaya in uu hoos u dhigo niyadda iska caabinta Ukraine, islamarkaana uu meesha ka saaro taageerada reer Yurub ee dagaalka aan lagu guuleysan karin, halka Mareykanku uu doonayo inuu ku dhiirado xiisaha Ukraine iyo Yurub ee dagaalka lagu guuleysan karo, xitaa haddii si gaara saraakiisha Mareykanka ay uga shakisan yihiin in Ukraine ay dib u soo ceshan karto dhammaan dhinacyadii dagaalka ee dhulalka la qabsaday. Inkastoo warbaahinta Ruushka ay haysato wax yar ama aan lahayn wax ikhtiyaaraad ah oo aanu ka ahayn inay dhajiso qadka rasmiga ah, warbaahinta reer galbeedka waxay leedahay doorasho, laakiin waxa ay doorataa in ay ku kalsoonaadaan warbixinada iyo sidoo kale wararka ay baahiyaan warbaahinada, si lamida warbixinada NATO iyo Pentagonka Mareykanka, iyada oo loo eegin ujeedooyinka ay leeyihiin. Tusaalaha ugu wanaagsan ayaa ah ku dhawaaqista qarsoon sababta aan loo magacaabin sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka Mareykanka. Ruushku waxa uu ku dhowaad 85% geystay dagaalka Ukraine isaga oo mas-uuliyadiisa qaatay, iyo waxa uu ka saaray caymiska militariga ee meelaha kale sida xuduudaha iyo adduunka oo dhan qorshihii militariga ula wareegayay ama uu la wadaagayay. Ruushka weli ma uusan fahmin sida loo isticmaalo hubka la isku daray ee ay leeyihiin dhinacyada. Waxa uu qaadanayaa boqolaal dhaawacyo ah maalintii. Dhimashada militariga Ruushka waxaa ka mid ah kumanaan taliyayaal iyo kabtanyaal, boqolaal korneelo ah iyo sidoo kale jenaraalo ayaa dhimanaya maalin walba, kuwaas oo saameyn togan ay ku leedahay marka loo eego dhibaatooyinka baahsan ee isaga haysta. Hadda waa war aanu loo begin ama aanu qurxanayn markii loo eego dhibaatooyinka iyo sidoo kale dadaalada dhinacyada, maadaama ay dhinac walba doonayaan in ay horumariyaan. Sanadkii 2019, wargeyska Washington Post ayaa shaaca ka qaaday in saraakiisha sarsare ee Mareykanku ay ku guuldareysteen in ay runta ka sheegaan dagaalka Afghanistan oo dhan 18kii sano ee ololaha, iyaga oo dhan walba doonayay in ay ku dhawaaqaan dacaayado iyo been abuur, taasoo ka dhigan in durbaba ay sameynayaan hadallo kutira kuteen ah oo dhan walba uu meesha u saarayo ama meesha uu rabo u jeedinaya. Laakiin xarumaha warbaahinta, tangiyada iyo khubrada saameynta leh waxay sii wadeen inay ku tiirsanaadaan madax banaanida iyo sidoo kale qorshayaasha, xitaa markii la ogaaday in sidoo kale been ay sheegayaan oo dagaal kale uu ka socdo Ciraaq dhankeeda, kaas oo sidoo kale lagu dagaalamay been abuur iyo cadeymo warbaahintu ay baahisay, taas oo ah meesha ugu horeysa ee waa layskala dagaalo. Khiyaanada rasmiga ayaa kasii darneyd dagaalkii qaboobaa. Tusaale ahaan, warqadda Pentagonka Mareykanka ee loo yaqaano Papers oo la daabacay nus qarni ka hor ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Mareykanku ay dembiilo tahay.
Islamarkaana ay banaankeeda taallo oo ay dabooshay siro waaweyn oo ku saabsan khasaarihii baanaa ee dagaalkii Vietnam, kaasoo horseeday in ilaa iyo 55,000 oo Mareykan ah iyo in ka badan 1 milyan oo Vietnam ah rajo kasta oo ay lahaayeen la baabi'iyey. Warbaahinta Mareykanka iyo kalsoonida shacabka ay ku qabeen dagaalka dowladdu ay weligood hoos u dhacday, taas oo ilaa iminka aysan kor u kicin. Waxay noqotay mid dhicis ah, iyada oo been rasmi ah ku saabsan dagaalada ee warshadaha ee qeybaha bartamaha America, Aasiya iyo qeybo badan ay ka dhaceen laga qariyay dhammaan xaqiiqooyinkii loo baahnaa. Xitaa maanta, iyada oo taliska howlgalka gaarka ee Mareykanka uu si qarsoodi ah ee u daadgureynaya ciidamada gaarka ee Afrika oo dhan si uu ula dagaalamaan dagaalada harka ah, waxay si bareer ah u wacdiyaan mar walba warbaahinta, iyaga oo adeegsanaya qorshayaal muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ay ku doonayaan inay wax kaga bedelaan hanaanka ay u doonayaan in ay ula dagaalamaan dhinacyada iyaga kasoo horjeeda. Laakiin tusaalaha ugu muhiimsan ayaa ah in iyaga oo jooga ay rabaan in dagaaladu ay baahiyaan. Ukraine laftirkeedu waxay adeegsanaysaa warbaahinta reer galbeedka, iyadoo u mareysa in ay ku baahiso waraheeda ama wararkeeda ku aadan guulaha ay sheeganayso iyo dagaalada halkan ka socdo. Laakiin dowladaha iyo sidoo kale dhammaan dadka saxaafadda ku xiran waxa ay fiirsanayaan keliya warbixinada laga soo daabaco Ukraine, iyada oo hadda ay dagaalo badan ay ka socdaan qeybo ka mid ah waddankan. Farqiga ayaa uun ah mid aanu lasoo koobi karin, sababtoo ah ujeedada ugu dambeeya ee NATO ama ugu dambeysa ee wadamada NATO waa in laga adkaada Ruushka oo laga ilaaliyaa Shiinaha inay raacdo tallaabooyinkeeda, iyadoo aan loo eegin qiimaha Ukraine. Taasi waa sababta ay labada dhinacba dagaalka uga muuqdaan oo ay meesha usoo wada dhigayaan in miiska wadahadalka aan la tegin oo la dagaalamo oo qorshayaasha reer Yurubna ay noqdaan kuwo guuleysta. Waana midda keliya ee loo baahan yahay in durbaba ay sameeyaan, maadaama ay iyagu abaabulayaan weerarada iyo warbixinada kale ee la xiriira xaaladda wadamadan ee Ruushka iyo Ukraine-ba. Hadda waxaa laleeyahay xiriirka ay leeyihiin wadamadan way adag tahay in la ogaado ama la saadaaliyo xitaa, taasoo keenaysa in laga dhaga adeego dhammaan baaqyada caalamiga ah, go'aanada iyo warbixinada la xiriira in dagaalo ay ka socdaan Ukraine iyo in kale. Waa sidoo kale weli waxaa lagu adkeysanaya in Ruushka uu rajeynayo in waqtigu uu ku qasbi doono in Ukraine ay daciifto iyo in Yurub ay iskhilaafaan inay marka hore bilnaato akhrinta ugu noqdo ama akhrinta ugu horeysa u noqoto inay isdagaalaan. Mareykankuna wuxuu aada u daneynayaa dadka reer Ukraine in ay la dagaalamaan iyada oo loo eegin guul la gaari karo in kale, ilaa iyo inta dagaalku uu sii socdo ama ay ka daalayaan militariga Ruushka oo uu wiiqayo dhaqaalihiisa. Waxay ku sharad tahay in Putin Ruushka u jebin doono Ukraine si lamid a sidii Midowga Sofiyedeed uu ku kicitimay kadib dagaal 10 sano socday oo ka dhan ahaa kacdoonka hubeysan ee Mareykanku taageeraya Afghanistan. Laakiin mar labaad, Ukraine ma aha Afghanistan, ma aha mid quseeya dagaalkan sida Afghanistan oo kale. Ruushka uma arko hanti juqraafiyadeed oo la tuuri karo Ukraine, waana u muhiim inuu qabsado oo uu awood kula wareego. Marka xitaa haddii Ukraine ay dhab ahaantii maareysay arrin lama filaan ah oo ka dhana ciidamada Ruushka oo duulaan kusoo qaaday, ay Moscow waa ku qasbanaan doonto dagaal aan la filayn oo gumaad ah, waxaana hubaal ah in dalalka Yurub oo dhan dagaalkan uu saameyn doono. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuraadkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.